Aad baan idiin salaamayaa marka hore, meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Sawirkaan aad arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaadanaya ciidanka badda ee Etoobiya. Waa ciidanka Itoobiyaanku ay doonayaan inay baddeenna ku boobaan, isla markaasna ayagoo maraakiib ka buuxa ay dhowaan doonayaan inay baddeenna keenaan. Bad ma laha, inay ciidan badeed samaysatana waa qorsho cid walba oo wax garanaysa ay ka dheragsan tahay. Haddii aad barta Google-ka aad ku qorto Ethiopian Navy Forces, haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa inay ciidankan dharka cad ee Xasan salaanta u taagayo ay yihiin ciidanka badda Etoobiya ay samaysatay, badda ay u samaysatana ay baddeenna tahay. Macalool xumo ka weyn ayay Soomaalidu arki lahayd in Etoobiyaan baddeenna u samaystay ciidan ay ku boobaan, in isla qof sheeganaya inuu madaxweyne qaran yahay, Villa Soomaaliya ku jira, wata mansab madaxweyne qaran, inuu ayagaa salaan u taago, raallina uu ka noqdo inay baddeenna qaataan, isla markaasna uu la qaado fiyoore iyo ubax ayagoo garbaha ka taagan, marna uu salaan ka qaato. Ma islahayd arrintaas ayaad arki doontaa inta aada nooshahay? Dhanka kaleeto, meeshaan uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa museum caan ah oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Adwa Museum baa la yidhaahdaa. Waxay kaloo u yaqaanaan museumka guulaha Etoobiya. Waxay ku xardhaan taariikh badan oo been ah iyo mid badan oo la buunbuuniyey. Waxyaalaha meesha yaalla waxaa ka mid ah sawiraantii iyo muuqaalo iyo guulo been ah oo Itoobiyaanku ay ka sheegtaan dagaalkii 7-7-ka ee Soomaaliya ay la galeen, taasoo ay guuldarro xoog leh markaa ay kala kulmeen. Waxyaalaha museumkan yaalla waxaa ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka ay xoogga ku qaateen ilaa iyo maantana ay haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah hubkii ay isticmaalayeen iyo guulo badan oo ay sheeganayaan inay ciidamada Soomaaliya markaasi ay ka geysteen. Markaas meesha uu tegay salaanta ku bixinayo, isla markaasna uu u arko taariikh run ah. Ninka sidaa sheeganaya mar kale waa taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qaranka ugu sarreeya. Ka waran taliyihii ciidanka qaranka ugu sarreeya Soomaaliya inuu meeshaa tegay uu ku qancay taariikhda beenta ah ee ciidanka qaranka laga sheeganayo, dhulkii Soomaaliyeed oo la boobay, isla markaasna lagu sawiray oo uu happy ku yahay arrintaa? Bal ka warramo. Waxaan isleeyahay ma jirto tallaabo ka foolxun ugana murugo badan ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah oo la samayn lahaa midda maantayto umalay maya inay jirto. Haddana weli dad baa ninkaa qabiilku taageeraya, dad baa sidaa qarannimada u yaqaana, dad baa sidaa dowladnimada u yaqaana, dad buu qabiilku kala wen yahay taariikhda iyo ummadda iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhanba. Hal nin baa kala weyn. Nacaladu ha ku dhacdo cid walba oo Xasan Gurgurta maanta qabiil ku taageeraysa. Waxaana u sheegayaa cid walba wax garanaysa, Soomaaliya ma jabi doonto. Waan ku kalsoonahay dhalinyarada iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay maalin u toosi doonaan, dalkoodan ay xoreysan doonaan.